Mid baan ku kabi lahaa Cabdiraxmaan Abtidoon. Masraxa mooyaane laba tiiroo kaleu sheegay oo saxaafadda iyo iskuulka, laakiin mid kalena anigu tabaya. Afka Soomaaligu waxaan aaminsanay inuu hooyada ka bilaabo. Anigu aaminkaan aaminsanahay wey, waayo hooyadu waa baraha koowaad ee ilmaha. Habeenku dhasho ilaa intuu dugsi kale ka tegayo oo macallin kale kala wareegayo, waa baraha koowaad ee hooyadu samaynayso. Habeenku dhasho heestay u qaadayso, heestay ku seexinayso, maxay ahayday?
Hadda cidibis ma haysteen.
Maxaa maqasha, maxay ahayday, dhaqan fara badan. Weliba ta dumarku way xooganayd oo sitaadkii baa meesha ka baxay, seexintaa meesha ka baxday, agabkii la sameynaya meesha ka baxay, oo markii guriga la sameynayey hees hawleedyo fara badan baa jiray. Marka taa laftirkeedu way keenaysaa. Weliba sugaanta haweenku lahaayeen ee Soomaaliga ahi waxay ahaayeen kuwo ka xoogan kuwa raggu sameeya. Qaarkood baanay raggu lahayn. Gabayga waanu la wadaagi jirnay, haweenku ma gabyaan bay yidhaahdaan, laakiin gabayga iyagu weliba isagoo kasii qad wanaagsan buu jirayoo hobalayey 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 heedhe hobalayey heedhe, oo habdhac koodii hooyaalaydii oo siqad kala saaran ayuu lahaa. Sugaan ka xoogan oo ka cudoon bay lahaayeen. Marka tiirkaa laftirkiisu waan tabayaa inuu burburay oo sitaadka iminka dembi baa laga dhigay. Waxaa lagu odhanaya waa dembi sitaadku, laakiin sitaadku dembi mu ahayn sidaan qaba anigu, sababtoo ah markay isu yimaadaan dumarku waxaa la odhan jiray xan bay isugu yimaadeenoo maxay ahayday dheri bay halkan ku walwalaaqanayaanoo rag waxaasay odhan jireen, laakiin may garanayn waxay ku heesaan markay yimaadaan.
Maxaa ka mid ahaa, Yaasmiin?
Waxaa ka mid ahaa markay xanta iska waaninayaan oo kale, waxay odhan jireen: xuma ku faanooyinow xaawi waxay lahayd, xuma ku faanooyinow xaawi waxay lahayd, naxanta naca xaasid naca, naxanta naca xaasid naca oo xabaalka baqa. Isagoo sheekhna u sheegin halkaa waad garanaysaa dumarku iyagoo adduunyada iska waaninaya: adduunyoy saba sabay dhararba cidbay sabtaa, intay sabtooy seexisay, intay sabtooy seexisay, saba cid la dhigta. Waad garanaysaa waxay isu gudbinayeen iyaga oo aan wadaadna u iman, cid kalena u iman. Marka iyagoo tiirkaasi meesha ka baxay, waxaan isleeyahay qayb weyn oo laxaadlay. Maanta markaad ku tidhahda hablaha ku seexiyo, waxay ku odhanayaan Maxamed BK baan ku seexina, laakiin way samayn kartaa midho hobeeyadii hooyadu ay ku seexinaysay.
Maxaa u diiday kuwii hore soo qaadatay ee ay lagu seexin jiray?
Waxa meesha ka baxay
Inkastoo
farqiga u dhaxeeya. Berigii hore ayaya guriga joogi jirtay, laakiin iminka waad aragtay guryo badan ayaya ma joogto. Tiknolojiyadiina meesha way soo gashay. Hooyo weliba Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat layswada qalloocinayo ayay ku wada xidhan yihiin. Maxay ahayday, hooyooyinka odayaashoodu ka maqan yihiin lama hadlayo tiknolojiyaddu sida fiican u anfacayso, laakiin hooyooyinka kale iyo hablaha kale iyaga wadanka joogan sheegaya. Marka gaab iyo maxaa ahayday waxa soo baxay goldaloolo ah in halkaa uu qaato halkii ay iyada lagala sheekaysanayay. Islaamihii waaweynaa inay cidlaba dareemaan halkii berigii hore af Soomaali aad ka faa'iidaysay ay iyagu wax kuu sheegayeen. Marka 100 wax oo hooyada ku gudbin jirtay baa jirta, taana waxaan arkayaa inay burburtay.